Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Maasha Allah, xaaladda ka warama, ma la fiican yahay? Maasha Allah, anagu waa fiicannahay, alxamdulilaah, waa la caafimaad qabaa. Ilaahay hanoo siyaadiyo. Intii dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, intii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, intii caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Maasha Allah, Alla isku soo duceeyo. Ducadu waa mubaax, way furan tahay, qof walba waa inuu isku soo duceynaa. Halkan galabta waxaan Casharaawi, waa walaashin Casharaawi. Qofku qaabka uu wax u baran lahaa oo kale, sida diinta oo kale, hadaa rabto inaad baratid, marka u horeysa waa inaad jaanis u raadisaa, waa inaad tagtaa goobaha cibaadada, waa inaad adiga isxilqaantaa, waa inaad naftaada la hadashaa oo tiraahdaa see wax ku baran kartaa. Ilaa adduunkan haddii aad dahab iyo diinaar iyo guri dabaqa isdul saartid, maalin unbaa lagaa dhex qaadaya adoon diyaar ahayn ku teejira. Berri adoo ilaa dabaq kale aad dhist baa kii kale caawa lagaa dhex qaadaya. Marka walaalahay, waxaan ku boorin lahaa qof walba inuu xisaabtamo, naftiisa xisaabiyo oo uu dhaho: "Leeyahay qofkan maxaan qaban karaa? See hawshii adduunyada iyo hawshii aakhiro na iskugu qaban karaa? See baan diinta oo amarka Ilaahay u qaadan karaa? See baan diinta ugu hoggaansami karaa?" Inaan ka fakarno waa muhiim, inaan isla hadalno, maskaxdeena ka shaqaysino oo istoosino waa wax loo baahan yahay. Qofku hadduusan isagu istoosin, qof bilo aadanoo toosinahaya malaha. Qofku hadduusan isagu isxisaabin, qof xisaabinhaya malaho. Qofku marka maskaxdiisa iyo weji waa inuu ka shaqeeya danta uu leeyahay, uu dhahaa: maxaa kugu toosan, maxaa kugu fiican, maxaad samayn kartaa, maxaad qaban kartaa, see howlna u qabsan kartaa, cibaadadiina u gudan kartaa, oo waajibka Ilaahay ku saaray oo Ilaahay ugu hoggaansami kartaa. Qofka bilo aadanka waxaa fiican waajibaadka Ilaahay baray inuu u hoggaansamo, inuu danihiisa ka shaqeeyo, khaasatan cibaadada qofku inuu badiyo. Haddaa cibaadadaadu aysan badnayn, dee aakhirana dhibkeeday leedahay. Marka walaalayaal, halan laysku duceeyo, diinta Ilaahayna sida loo baran lahaa falankeeda hala qabto, oo qof walba diinta meesha uu ka gaaro iyo meesha uu joogo ha ka barto. Haddaadan diinta Ilaahay baran oo Ilaahay aadan u hogaamsamina, dee waciidka Ilaahay subxaana watacaala isagaa aayadkiisa Qur-aanka ku yiri: qofkii wanaag ii hogaansamo oo wanaagay qaato oo Ilaahay isku dhiibo oo hogaansamana oo diintiisa barto, Ilaahay caabudo, wixii xunna ka taga, wixii wanaagsanna qaata, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayo asaga iyo og subxaanahu watacaala. Kii kale hadda Ilaahay diidayna, ayagana wixii asagana wixii lagu ciqaabi lahaa Ilaahay subxaana watacaala ayay u taallaa. Marka hala diyaar garoobo, qof walbow cibaadadaada iyo diintaada iyo allabarigaaga iyo alla caabudkaaga waa inaad horumar adweyn aad ka qaadataa. Adduunyadan waad aragteen, qof walba isagoon diyaar ahayn baa maalin laga dhex qaadahaya. Marka aakhirana waa in loo diyaar garoobaa, oo qofku wuxuu uu samaysan lahaa, wuxuu horumarsan lahaa inuu diyaar garoobaa. Nafta dadkana waa in la wacyigeliyaa, walaalaheena kale waa in loo sheegaa, oo qofku uu dhahaa: qof yahow, qofkii walaalkiisa uu wax ku dhaamo, hadduu aayad ku dhaamo aayadda u sheego, hadduu xadiis ku dhaamo hadduu xadiiska u sheego, hadduu wax uu ku dhaamo waa inuu u sheego, wuxuu ka toosin karo waa inuu ka toosiyo. Gabdhaha walaalahee waa inay shaqeeyaan, khaasatan diinta xaggeeda waa in loo shaqeeyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.